Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahantii baa khayrta qaaliga megstunka dacaliisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan amaad naga fiirsansaa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiina idileh barinaye ma barideen. Soo dhadhawaada. Halka waxaad ka arkaysaa janaalkeena cusbaa waa Halabuur Family. Xagga hoosaan soo dhigayaa linkiga subscribe la soo dhaca. Waxaan bartan inooga hayaa Hibaaq Gobaad iyo Cabdinaasir. Cabdinaasir si fiican baad ugansa. Cabdinaasir Zola waa wiilkii, wiil Soomaaliyeed weeye, waana wiilkii macnaha garab istaagay, garab istaagga weynna u muujiyey inanteennii qaaliga ahayd, waa Hibaaq Gobaad, fanaanadeenii, jilaageenii, aktaradeenii iyo inantii magaranaysaa hablahaygii. Si kastoo ay haataba, waraysigani wuxuu ahaa waraysi in badan la sugayey, dad badanna ay sugayeen siday wax u dhaceen iyo Hibaaq Gobaad sidii ay rabtay wax ma u heshay. Garab istaag way heshay, laakiin wixii ay rabtayna ma heshay. Mar hadduu qofku garab istaag helayna, waa helay hiil ku dhammaystiran ama hiil ku filanba, maasha Allah. Inaanay cid la-aan ahaynna way dareentay. Waxaan doonayaa haddaba waraysi Cabdinaasir iyo Hibaaq Gobaad dhex maray inaan idinla wadaago. Welibana wax badan hadalkaa waad ka dhareegsanaydeen qaadaadhigiisa, balse hadal yar iyo hawl badan baynu kaga dhigaynaa. Halkanaan muuqaalka soo dhigayaa, ila daawada, ila dhegeysta.
Oo aad naga daawan kartaan barnaamijkii aan xayeysiinay caawa ee martida inoogu tahay fanaanad weyn, islamarkaana ah business woman, ganacsato ah oo ku sugan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, ayaanu waraysi ka samaynaa. Marka barnaamijka taan bilaabin, ugu horreyn waxaan ku leeyahay Hibaaq Gobaad, soo dhowow, kusoo dhowow Sola Portal.
Thank you walaal, aad baa umahadsan tahay Cabdi Naasir, waan dhowahay, mahadsanid walaal.
Maasha Allah. Dadka aan la soconin waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay sii qaybiyaan ama sii share gareeyaan say u arkaan waxaanu ka hadlayno. Barnaamijkan wuxuu bilowdaan filayaa 10 maalmood ka hor inaan ka aragnay baraha bulshada Hibaaq oo aad loo dhibaateeyey, oo sanadkii hore bartamihiisa ilaa iyo bishan Maarso iminkan ku jirno bilowgeedii Apple ID-geedii, telefoonkeedii, wax walba iyada ay samayso meesha laga arkay. Marka ma doonaya inaan ka hadlo, marar badan ayaan ka hadlay, live uga hadlay, soo qoray. Sidaa awgeed gabadha waan ballaminay, islamarkaana waxyaabaha ay sheeganayso iyada ayaa noo jawaabi doonta. Ugu horreyn su-aasheedu waxay tahay, Hibaaqay, goormay kugu bilaabatay dhibaatadan iPhone-ka kaa soo gaaray?
Cabdinaasir, oo aad baan kuugu mahad celinaya horta walaal, mar kasta in badan baad i garab istaagtay oo kolley Soomaalida markhaati ka tahay. Aad baan marka koowaad adiga kuugu mahad celinaya. Walaalo, haddaan gudagalo dhibaatadaas xilligay igu bilaabantay, inkastaanan taariikhdii si fiican u xusi karin, laakiin adigu bishii shanaad 2020gii ayay ahayd baan filaya dhammaadkeedii.
Macnaa waxaan qoray maaha oon dhakada ka wada hayo oo ma oran karo xilligaa xilligaa xilligaa, laakiin waa dee waa intay ahayd waan qiyaasi karayaa, waan sheegi karayaa, laakiin maalintu maalintay ahayd ama saacaddu saacadday ahayd ama maalintu dee taariikhdu taariikhday ahayd, bishii koowaad kowdeedii intaa ma oran karo, laakiin bishaa ilaa bishaa intii u dhaxaysay intaasoo bilood aa dhibaatadaasi haysatay ay ka wadaa. Su-aalaha la weydiiyey itoran qura maaha, su-aalo fara badan baa la weydiiyey oo aad u fara badan oo kala gedisan. Markaa hadal badan lama baahna, hawl badan baa loo baahanya. Insha Allah aynu dhegeysano inateenna. Waa loo wada damqaday, ummadda Soomaalida dhanna way ka wada damqatay wixii lagu sameeyey. Marka waa kan, ila dhegeysta labadooda. Cid uga xogogaalsan oo saddexayn kartaa ma jirto. Waa qofkii dhibanaa iyo qofkii runtii caawinay, waa labadaa. Waxaana laga hadlayaa qofkii dhibta geystay. Marka ila dhegeysta.
Bishii
Ayaan dhibaatada ku arkay taleefankayga.
Sanadkii haad.
Shanaad, haa, shanaad sanadkii tegay bishii May inay ahayd amba lixaad, adigoo shanaad unbay ahayd saan ila tahay, inkastaan maalinta meel ku qoran oo taariikhan huba ay tahay aanay ahayn.
Xilligaasay kugu bilaabatay. Marka laga bilaabo sanadkii hore bartamihiisa, waxaad ii sheegtay inuu shaki badan kaa galay in akhbaarada adiga ku qaas ah lala wadaagay shakhsiyad dad kale. Marka shaki ugu horey goormaa dareentay waxyaabaha adiga ku qaaska ah ee meelaha qaarkood aad ku aragtay ama lagaa daba keen? Goormuu ah waqtigaas dii aad xasuustid?
Walaal, horta waxaani marba maxay ahayd qofkani dadkani tallaabay qaadayeen oo waxay ahayd markii ugu horreysay waxaa laygu bilaabay WhatsApp baa layga hanjabi jiray, umaan joojin jirin.
Marka loo hanjabo maxaa inan la oranayaa? Oo ku dilaynaa, oo ku gowracaynaa, rasaas baan kugu dhufanaynaa, maxaa la oranayaa? Maxaa inan looga hanjabi? Mid labaad, siyaasiyad maaha, afaara qabiilka. Dadkan badan wax isku dila waa qabiil iyo siyaasad, waxaas isku dilaan, laakiin labadaa midna maaha. Waxay dadku isku dili jireen midna ma qabato.
Siyaasad kama sheekayso, aafaaro qabiil kama hadasho, qabiilna ma caydo, qabiil ma ammaanto. Wax qof lagu qabsan karaa waa maxay? Horaan lagu sheego, waa nolol uquud waa oo kale. Marka dadkeena Soomaaliyeed ma jiro qof qof dilaya, laakiin hanjabaada iyo argagaxgelinta iyo waxa waa lagu sameeyaa. Oo annagoo ragana loo hanjabana la yidhahdaa saasaan kugu sameynaa, ay dhalay baa tahay, kaa kalaa tahay, hooyada, aabbaha, waxaa lagu waa laygu yidhahdaa, way dhacdaa. Laakiinse de aduu nin baa tahay, waa iska dhaafaysaa, waad qoslaysaa, waad iska tegaysaa. Laakiinse ruux dumara oo hadallada noocaasa lagu leeyay inaad irahbad gulasha bilqiyaasa, way argagaxaysaa, argagax baa gelaya. Marka ma garan karo dee sababta inanta de sidaas oo dhan lagu argagax gelinayay ama ujeedada intaa leeg inanta laga damacsanaa. Marka bal waynu ku soconaynaa. 10 bilood waayo bishii May bay ku dhacday bay tiri. Bishii May waa sanadkay soo dhaafnay, bishii shanaad, bishii shanaad ilaa bishan sanadkan cusub bishii saddexaada waa 10 bilood oo dama, waa sanad ku dhowaad.
Laakiin markaan arkay in wixii taleefankayga ku jiray aniga privateka ii ahaa in maxay ahayd dad gacanta ku hayaan, waxay ahayd adigu waqtigaan kuu sheegay markii laga joogo ilaa muddo bil iyo bara meelahaas. 2 bilood dhamayn ayay ahayd.
Waan gartay. Xilligaasay ahayd. Marka goorma ahayd markii kugu horeysay aad u tagtid shirkadda Smartech ee ku taalla magaalada Hargeysa? Sababtaad u booqatana maxay ahayd Smartech markii ugu horreysay?
Shirkadda Smartech walaa waxaan u tegay 2017. Waxaan u tegay telephone baa lai hagaajinayay oo lay display wax laygu xiray, waaba iga xumaaday oo waxbay iyaga kaga xirmay. Saas baa markaa telefonkan iskaga dhaafay. Markaa 2017 bay ahayd, waana muddadii intaan iPhone isticmaalayayna waa shirkadda keliyaan Hargeysa aan kala macaamilay ee mar kasta aan u tegi jiray.
Waa gartay. Marka goorma ahayd markii kugu horreysay?
Waa shirkadda horta tuhunka loo badanaya waa shirkadaas. Shirkadaasna waa shirkadda laleeyahay qof shaqaaleeda ka mid ah ayaa looga shakisan yahay inuu falkan kula kacay Hibaaq Gobaad. Marka baryadana maxay ka oran doonaan? Wadahadal waa kuwii wada galay Hibaaq Gobaad iyo shirkadii laga dacwoonayay ama shirkadii la tuhunsanaa, tuhunka kastoo xaaraanya laakiinse uu raadku galay. Bal taana waynu ka warsugaynaa wadahadalkii shirkadda iyada wixii dhex maray iyo waxay isla garteen, taana waynu ka warsugaynaa.
Oo aad xasuusatid Apple ID ma adigaa gacantaada ku samaystay mise qof baa kuu sameeyey mise Smartech baa lagaga sameeyey markii kugu horreysay hadaad xasuusatid?
Markii igu horeysay waxay ahayd 16ka dhammaadkiisii. Waa markii igu horeysay aan iPhone isticmaalay. Wiil baa ii sameeyey. Markaa wuxuu igu yiri, intuu ii sameeyey igu yiri passwordka bedelo, passwordkaas ka bedeshay.
Si caadi kugu shaqeey.
Ah, si caadi inan baa ii sameeyey. Inan baa ii sameeyey.
Waa gartay. Xilligan haddii aad xasuustid, imise jeer ayaad Smartech aad u tagtay oo let's say aad ugu tagtay in Apple ID lagu sameeyo ama telefoonka gacanta uu ka baxay markaa?
Wallahi walaal, haddaan ku yiraahdo intaasoo jeer baan taleefon inaan hagaajisto amba wax laygu qabto amba wax uga soo iibsado ugu tegay, been baan ku sheegay, tira ma laha, uma tirin karo. Laakiin Apple ID inay ii sameeyaan intan ugu tegay waxa weeyaan hal mar.
Hal mar baad u tagtay.
Hal mar baan ugu tegay.
Taas haddaan soo
Waana Apple ID labaad aan samaystaba.
Waa kii Apple ID kii hore inan baa kuu sameeyey, kan waa kii labaad sameeyey.
Kii ilaa 16 ilaa waqtigaas aan isticmaalayay. Wiil baa ii sameeyey, laakiin passwordka un bedelo buu igu yiri. Intuu ii sameeyey passwordkan bedeshay.
Kan wuxuu ahaa kii labaad buu ahaa marka meeshaad ka samaysay.
Macnaha horta Hibaaq waa qof aada u degan, qof aada u qalbi wanaagsan, waynu ka dareemaynaa. Hablaha Soomaaliyeedna dee in saasoo dhan loo dhibo, saasoo dhan loo maxaa yeelay rikaateeyo, saasoo dhan loo argagax geliyo, saasoo dhan maxaa yeelay naxdin loogu abuuro, saasoo dhan dee loo dhibaateeyo, dhibaatay taaleeg loo geysto, aad baan uga xumahay. Hibaaq Gobaad horta wax aniga foolxumaa oo muuqaal aan arkay ma jirto, laakiin waxaan oranayay uun aan aada u diidanaa qofka muuqaalkaa yar soo dhigay bare bulshe. Wax ka weyn hadduu ka heli lahaa wuu soo dhigi lahaa. Waa waxyaabaha ku dhacay hablo badan oo Soomaaliyeed, aaminaadda ay aaminayaan wiilasha Soomaaliyeed, aaminaadda ay wax u dirayaan wiilasha Soomaaliyeed, aaminaadda ay mar walba laga helayo, laga kasbanayo dhexdooda, waa naxariista iyo kalgacalka ay noo hayaan. Marka tanoo kale ma la oran karo xitaa Hibaaq Gobaadu way aaminto, waxbay u dirtay qofkaas, laakiinse muuqaaladeeda muuqaal channel mobilkeeda ku jiray kamid ah ayaa lasoo qaatay. Wax ka weyn haddii ku jiri lahayn kar hawada dee waa mar hore la faafin lahaa. Marka taasina waxay caddaynaysaa in meel laga soo weeraro oo weyn la waayey, taasina ay macnaheedu ay tahay inan aada u dhowrsan oo aada isku ilaalin badanna ay tahay. Maasha Allah, waana ku bogaadinayaa kartida iyo geesinimada iyo sharafta iyo deganaanta faraha badan iyo dadnimada faraha badan ee ka muuqatana waan ku bogaadinayaa.
Waataad ku meel martay. Qof daacadi daacadnimo hungooda baa, qof daacadnimo badan ay ka muuqato weeye, manaanay hugoobin, manaanay ceeboobin. Maasha Allah, magaceedii dadkii way kusii jeclaadeenun, garab istaag badan bay heleenun. Waxaan oran karaa arrintaa Hibaaq Gobaad ku dhacday arrin waxyeelaysay maaha, waa arrin tustay ay ku dareentay ummadda Soomaaliya siday u jeceshay. Marka qofkaasi wax badan oo Hibaaq Gobaad ka qarsoonaa ayuu tusay, macnaha hadda wejiyo badan dad badan bay ku baratay. Marka way ku soconaysaa.
Daawadayaasha iminka qadka ku jira waxaan u sheegayaa, barnaamijkan ma ahayn keliya in maaragtay Smart Tech lagu eedeeyo wax. Waan la xiriirnay, saa la socotaan dhowr maalmood ka hor inagoo barnaamij diyaarinayna, Hibaaq baa ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri, "Cabdinaasir, wadahadal baa noo socda iyaga iyo rag kaloo asxaab baana reer Hargeysa." Marka waxay tiri, "Hibaaq, bal arrintan dad baa dhexgelaya, si loo xaliyo bal yara sug." Hibaaq waxa keliya ay doonaysa waxay ahayd in baaritaan la sameeyo. Waxyaabo badan oo aan soo baarnay oo dhanka teknolojiyada waan u gudbinay, waan u sheegnay meesha dhibaatada ay ka timid. Waxay doonaysay keliya in acknowledgement la sameeyo, la ogaado dhibaatada la gaarsiiyey Hibaaq, isla markaana raaligelin laga siiyo, mar dambana qof kale aanu ku dhicin, ama gabar ama wiil Hargeysa ku nool meel kale aanu ku dhicin. Marka laakiin arrintii waxay noqotay in ay waqti siiyaan, markii dambena ay yidhaahdaan waxba kama qaban karno, iyadoo la og yahay meesha dhibaatada ay ka bilaabatay. Waxaan kaloo aaminsanahay dadka iska leh in aanu shaqo ku lahayn, waayo shirkadda Smartech waa shirkad weyn oo Somaliland, Soomaaliya, Puntland, meel walba ka shaqaysa. Uma furna keliya in qof Apple ID loogu sameeyo ama lagu dhibaatay. Marka taas waan ka afayfanayna laakiin
Marka halkaa waxaa ka cad wax garowshiya waan ka weynay shirkadda, iyadoo ay dareensan yihiin haddana halka ay wax ka yimaadeen, iyadoo la isla garowsan yahay halka ay wax ka yimaadeen bay haddana leeyihiin macnaha waxba kama qaban karna bay ayuu leeyahay Cabdinaasir Soola. Hadalka uu u dhigay ama se hadalkiisa aan ka dhadhansanayo, haddii aanan qalad fahmintii, waxuun qalad fahmi karaa, idinka laftigiina daas ka dhadhansanaysaan. Marka waan ognahay halka dhibaatadu ka timi, haddana shirkadii waxayna tiri waxaa waxba kama qaban karno, annagoo og, iyaduna ay og tahay shirkadu halkay wax ka yimaadeen, wax walbo caddayn aan ag dhignay. Taasi waxa ay ka dhigan tahay markaas inaanu weli intaas helin wax garawshiya ah hadeeg. Marka insha Allah si markaan u eegana, waxa aad moodaa Hibaaq Gobaad laftigeedu wada hadalkii ay wada hadleen inay shirkadda iyo dadka ay wax isla garteen. Taas macnaheedana ay ka hadlaysay inay qofkii soo bandhigta aanay rabin, laakiinse la rabo inaan inan damba waxaa lagu samaynin. Labadaba way noqon kartaa. Marka anu hadalka waxaan u badinayaa in ninkii la helay, in ninkii la arkay, in Hibaaq Gobaad muhiimadda koowaad ay saartay aniga igu dhacday cid dambe yaanay ku dhicin, raaligelintii la siiyena ay guddoontay, tay ka dagaalamaysana ay tahay inaan qof dambe waxaan oo kale lagu samayn ama arrintan kale qof dambe aanay ku dhicin. Taas ayay tay magac macnaha aan ka yara dhadhansan kara, ka yara dhadhansanaya hadalladeeda. Si kastoo ay ahaataba, aad aad ba u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Bal warkaasi waxaad kasoo daawan kartaan pageka ama Facebooka Cabdinaasir. Cabdinaasir ku qora, Cabdinaasir Ismaaciil ku qora, waa uu idiin soo baxaya. 48 mirir buu soconaya, si qurux badan baad u dhegeysan kartaan. Waxyaaba badan baa idiga bixi doona, idiga iftiimi doona. Intaynu muuqaalka ku xigun doona, idiga tegaya sidaa iyo amaan Allah.